War degdega: dowladda Soomaaliya ayaa ka carartay su'aal laga weydiiyey hubka gacanta u kala Puntland. Wasiirkii difaaca Soomaaliya ayaana arrintan wax laga weydiiyey, laakiin falcelintan ayuu sameeyey.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor wasiir gaashaandhiga.
Haddaba maxay ka dhigan tahay in ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay ka gaabsanayaan inay ka hadlaan hubkan oo wax ku dhow 24 saac gacanta ugu jira ciidamada Puntland? Ma laga yaabaa inuu maro waddadii uu maray hubkii Caabudwaaq, dad shacaba gacantooda u galay islamarkaana cid sheegata la waayey? Ilaa iyo hadda maxaan ka ognahay qayb ka mid a hubkan oo gacanta u gala dad shacaba oo ka yacni kala baxay xerada ciidamada PMPF ta Puntland ee Caluula? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay arrintan iyo qodobo kale, laakiin adiga maxay kula tahay in wasiirkii difaaca Soomaaliya wax laga weydiiyo hub miisaankaas leh oo gacanta u gala Puntland, islamarkaana uusan wax falcelina ka muujin oo uu ka cararo raggii su'aasha weydiiyey? Maxaa loo fasiran karaa? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share gare, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad la socotaan Puntland waxaa gacanta ay ku dhigtay hub ama markab siday hub culus iyo gaadiid dagaal, kaasi oo wax ku dhow 24 saac ay hayaan. Dhankooda weli wax rasmi ah oo wara kama soo saarin, laakiin si kooban ay u hadleen, waxayna sheegeen inay baaritaano wadaan, wixii soo baxana ay ka hadli doonaan. Laakiin waxaa jawaab laga sugayey inuu ka soo baxo dowladda Soomaaliya oo hubkan la sheegay inuu u socday, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo hubkan waddankeeda laga soo qaaday, markabka sida iyo gaadiidka dagaal iyo hubkana calaamadoodu ay ku buufsan tahay. Haddaba waxaa dhacday in wasiirka difaaca Soomaaliya maanta, isagoo munaasabad lagu qabanayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, yacni amba wasaaradda gaashaandhigga howl ay qabanaysay oo barnaamijka oo waddamada East Africanku ay qayb ka ahaayeen, looga faa'iidaystay in su'aal lagu weydiiyo, laakiin wuxuu sameeyey wax aan la rumaysan karin, kaasi oo ah in isagoon afka kala qaadin istaafkiisii ku fasaxay warbaahintii ki kala gacmaha ku kala celceliyeen, kana soo cararay meeshii su'aasha lagu weydiiyey. Haddaba waa tan aan isla daawano.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor wasiir gaashaandhiga. Bal dareenkaaga maanta shirkan Soomaalida muhiimadda u leeyahay.
Waa fiican yahay shirku, waa muhiim weyn buu leeyahay, waana runtii 5 maalmood, maalinkii shanaad oo lasoo khatimayo weeye. Marka aad iyo aad buu ayaan u rajaynaynaa. Soomaaliya markii koowaad oo lagu qabto weeye. East Africa Standby Forcesna xubin ayay ka ahayd 10kii 12dii sano u dambeysay. Marka dee waxaan ku guulaysanay in shirka sanadkan Soomaaliya ay hogaamiso oo shir guddoon ka noqoto organkan muhiimka ah, kadibna inaan keenno in shirkii lagu qabto magaalada Muqdisho.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor wasiir gaashaandhiga.
Ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo Turkiga lagama hayo wax sheegasho ah oo la xiriira hubkan, waxaana la filayaa in Puntland ay hadasho si rasmina, yacni ay war uga soo saarto. Waxaa jirtay in xilligan oo kale Juulaay 2024-kii dowladda Soomaaliya ay ka gaabsatay inay ka hadasho Itoobiya hub laga keenay oo Caabudwaaq lagu qabtay, islamarkaana dad shacaba gacantooda galay. Ilaa iyo hadda hubkaas cid sheegatay lama hayo. Kannama sidii oo kale ayuu noqon doonaa. Haddii uu noqdona Puntland ayaa faa'iido weyn qabta, maadaama hub intaa la eg oo markab dhan uu waday gacantooda galay. Haddaba maxaa la filan karaa? Adiga sidee ayay kula tahay in dowladda Soomaaliya ka gaabsatay? Saacadaha soo socdaan arki doonaa warka ka yimaada Puntland iyo kan ka soo baxa dowladda Soomaaliya haddiiba ay ka hadasho. Turkiga isaguna wuxuu ka yidhaha waa la arki doonaa. Adiga sidee ayay kula tahay? Waxaan kusoo gebagabeynaynaa.
Ninaan isagu mandate ba haysan inuu dadka dafiro. Dee Siciid Harti idinkuna aa maqashaan wax ka rasaysaan maaha. Ka hadlayaa waxay horin karaaneen colaad gudahayaga ah, colaad gudahayaga ah, naamusdarradaas, adiyadda maagaas waxa soo abaabulay waxa noocaasana waxa weeye Xasan Sheikh iyo tiimka uu soo diray oo Laascaanood haddeer jooga. Ergadii ayagu qaataan, erge uu ku shaqo tago, jeebka ku rito, xildhibaano uu jeebka ku rito oo ayagu ku shaqo tagaan oo tuulka ugu jira. Marka horeba in lala macaamilo oo aad la macaamishaan Siciid Harti oo khalad weeye. Waxa ay haddeer Laascaanood ka samaynayaanna waa wax khalad ah. Waxay ku gafeen Hinjiye, waxay ku gafeen Cumar. Cumar waxa weeye shan weeye, wax la wada ogyahay oo la wada yaqaan weeye. Qodobka labaadaan leeyahay, ninka la yidhahdo Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatix uu lahaa odayaal hala gowraco iyo nin dhaqani saa uma hadlo abti. Wiilashaasna waxaan leeyahay halka dadka ka hor kacay oo qaarkood Xamar lacagta looga soo dhiibay. Dee adeer waxa weeye qaxi qaxan ka horreeye baa timaadeen.
Xishooda, isla yaaba. Waxa aad samayseenna boolojiis ka bixiya. Siciid Harti saddex joor buu ku laamaama waxa weeye Warsangeli, haddana wax isla eg baa qaybsateen. Lama oran, lama oran Siciid Harti waa idinka badannahay. Labadii ilmo Maxamuud Harti haddii la doonayo in wax loo yeedho, waa in Hinjiyana fadhiyo, Warsangelina uu fadhiyo. Sida haddeerba aa ugu qaybiseen wax oo waxa weeye Siciid Harti iyo ay fadhiyaaniin iyo Maxamuud Hartiba. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay masalooyinka Laascaanood ee shirkan Siciid Harti ay ugu yeedheen beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante ay uga alcaamiyeen Laascaanood, oo aanu marar badan ka hadalay, khaladaada ka soo noqnoqonaya ayaanu anaguna mar walba aan ugu soo noqonaynaa warbaahinta. Haddaanu aamusnana ina Xagaadheere la yidhaahdo baa wuxuu, haddaanu aamusnana waa afsallax ku dheg, haddaanu aamusnana waa afsallax ku dheg, haddaanu hadallana buu yidhi waa afsallax ku dheg aan toosiye. Haddaanu hadallana reerkaas sidaa laga dayn maayo. Shirkaas Laascaanood lagu alcaamiyey oo ay alcaamiyeen beesha Siciid Harti, raggii ka tegey gobolka Sanaag oo yidhi waxaanu matelaynaa gobolka Sanaag oo xambaarsannahay. Horta waxa la gojo xaggeel in gool la geliyo waa ka weyn tahay. Waxa weeye Warsangeli de waa ogtihiin, annagu haddeer nina u sheegi mayno. Metel buu leeyahay, metelka Warsangeli oo dhaqanka ah oo weligii uu ahaa, kaasa annaga mar walbaba dowlad goboleed noo ah. Meeshuu uu noogu taliyo baana taladayadu tahay. Ragga halkaas soo maray oo Laascaanoo tegey oo yidhi Warsangeli Cumar baanu ka soconnaa, anigu beesha Dubeys ka hadli maayo. Waxa weeye gebi ahaanba nimanaan dadka kala oqoon weeye. Labada ninoo horboodaya oo midna yahay abwaanka, midna Cabdikariin Cali Garaad yahay, midna wuxuu ku dhashay Shiikh, midna wuxuu ku dhashay Qorilugud. Beesha reer Sheekh Isxaaq baa dhashay. Annagu waxa ka dhexeeya oo lagaga soo sameeyey deegaanadii ay ku dhasheen oo ka soo jeedeen oo hooyooyinkooda haayeen ma garanayno. Arrin weyn weeye ayaduna oo dibi heshiisiin u baahan, oo waayo ninku haddii uu naaskiisa la dagaalamayo wax aada loola yaabo weeye. Waana arrinta keentay inay Laascaanood ka soo dagaalamaan ayagoo aan gacan ka dagaalamayne, isyiri waxaad ku dagaalantaan siyaasad. Qaabkay u wajaheen oo ay haddana ku matelayaaniin ay leeyihiin beesha Cumar baanu ku matelaynaa. Horta iskeedaba Warsangeli reerka le Maxamuud Harti wuxuu u kala baxaa Hinjiye iyo Axmed Harti. Waxayna qaybsan karaan wax siman ayaga oo laba oday ah, labadii ilmo Maxamuud Harti. Haddii la doonayo in wax loo yeedho, waa in Hinjiyana fadhiyo, Warsangelina uu fadhiyo. Sida haddeerba aa ugu qaybiseen wax oo waxa weeye Siciid Harti iyo ay fadhiyaaniin iyo Maxamuud Hartiba. Horta beel walba in noocaas loo maro oo waddadaa loo maro weeye. Nimanka aan abtirsiinyaha aqoon, nimanka qaxii dowladdii dhexe markayna ka soo burburtay inamadii ku dhashay oo ka yimi Qorilugud iyo Shiikh, marka horeba in lala macaamilo oo aada la macaamishaan Siciid Harti oo khalad weeye. Waxa ay haddeer Laascanood ka samaynayaanna waa wax khalad ah. Waxay ku gafeen Hinjiye, waxay ku gafeen Cumar. Cumar waxa weeye shan weeye, wax la wada ogyahay oo la wada yaqaan weeye. Waxa wax lagu siin karaa shanta ilmo Cumari waxay raalli ka yihiin, laakiin wax reer Maxamuud Cumar la yadhaa doonayaan arrin khalada oo meelka dhac weeye. Maxamuud Cumar laftigiisii bayna u dhammaynayne, qaarna baabi'inayaan, qaarna doonaya inay ergadii ayagu qaataan, erge uu ku shaqo tago jeebka ku rito, xildhibaanna uu jeebka ku rito oo ayagu ku shaqo tagaan oo tuulka ugu jira ayay doonayaan labada nin oo arrintaa horboodaya. Mana dhacayso, waayo marka u horey waxayna u dhacayn annagaanba waafaqsanayn oo Warsangeli baanba waafaqsanayn in uu nidaamkaa wax ka galo iyo sistamkaa. Marka labaad waxa wax lala yaabo ah ergada halkaas ka timi oo beesha Cumar Maxamuud Cumar baa qaatay. Waxay ahayd Nuux Cumar baan maqlay baa waxa laga siiyey 11. Cumarkii kale bal iyaga meeshii ay ku ilaabeen Ama kaga yimaadeen ayaga ka sheekaynaya. Raggii ay gawaadhida soo saareen oo Laascaanood geeyeenna waa kuwa ka qaylinaya haddeer Laascaanood oo leyaa naga soo saara iyo maxaanu kaga soo baxnaa. Anigu idinka hadlaya beesha Axmed Cumar baan ka dhashay, odaygoodii baan ahay, nabadoonkoodii baan ahay. Saddex nabadoon bay leeyihiin Axmed Cumar. Saddexdii nabadoon mid ka mid wuxuu joogaa Laascaanood, labana waxaanu ku joognaa halka. Waa la dafiray. Ninaan isagu mandate ba haysan inuu dadka dafiro. Dee Siciid Harti idinkuna aa maqashaan wax ka rasaysaan maaha, waxba ma matelanin nimanka halkaa horboodaya iyo waxa ay wataan, waa niman baadiyoobay. Taa waxaan leeyahay. Qodobka labaadaan leeyahay, ninka la yidhahdo Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatix uu lahaa odayaal hala gowraco iyo nin dhaqani saa uma hadlo. Abti, aniga abtigay baa tahay, waan kaa naxay. Aan waxaan kaaga naxay dagaalka aad muddada wadid, guriga aad ku wadid waad garanaysaa. Nin dhaqana oo haddana wadaada inuu yidhaahdo dadka guryaha loola dhaco wax lala yaabaa weeye. Adiguna waxaan ku leeyahay arrintaa boolojiis inaad ka bixisid baa loo baahan yahay. Tan kale waxay tahay, innagu oo dagaalkii ay isla galeen beesha reer Sheekh Isaxaaq iyo beesha Siciid Harti, dee Hartigu waatuu ka midoobay oo arrintaas gacan laga geystay oo lala galay, iyadoo sidaa dagaalkii loo galay oo lala dadaalay oo inagoo ayna isla ogeen bay Xamar ka degeen oo Xasan Sheikh la soo heshiiyeen. Shalayna waxay ka hadlayeen maxaa heshiiska, maxaa nabadda uu gogasha uu dhigay Cabdiraxmaan Ciro, maxaa annaga oo dhaqankii Warsangeli oo aan cidna amar uga qaadanayn meesha aanu doonno maxaa u ayideen bay shalayna iyagu ka hadlayeen. Siday sameeyeenna waxa weeye iyada oo Xasan Sheikh oo la dagaalamaya Habar Majeerteen ayaa iyagoo aan cidna amar ka weydiin oo beesha Habar Majeerteen aan la hadlin, Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dishiishe ay waxay ka degeeneen Xamar oo heshiis la soo galeeneen Habar Majeerteen ka dhana. Annaga maxaa noo diidaya markaa inaanu nabadda annaga dantayada oo naftayada oo deegaankayaga dadka aanu nahay isku naaska oo isdhaxalo oo waxa weeye nin walbi uu 10 ayeeyo kala tirsanaayo? Ma Maxamuud Harti baanu anu dadka u Saciid Harti baanu dadka u laynaynaa? Ma caqligiina baad ugu hogaamin kartaanin? Maxamuud Harti mar walbaba isagaa Soomaali hormuud u ahaan jiray, haddeerna annaga hormuud u noqonayna. Sidee nabad waxaan ahayn ka shaqayn mayno, weligayana nabad baanu ka shaqaynaynay, nabaddaas baanuna wax ku dhammaynaynaa. Taana intaasaan ka leeyahay kuwii ku hadlayay oo lahaa maxaa ay u ayideen gogosha Cabdiraxmaan Ciro. Annagaa ayidnay oo annagaa qabanayna oo annagaa la heshiinayna oo waxa weeye taas baanu wax ku dhammaynaynaa. Wiilashaasna waxaan leeyahay halka dadka ka hor kacay oo qaarkood Xamar lacagta looga soo dhiibay, dee adeer waxa weeye qaxi qaxan ka horreeye baad timaadeen, Qorilugud iyo Shiikh iyo baad ka timaadeen, abtirsiina ma taqaaniin, dadna ma taqaaniin. Haddaan idiin sheego dee waxa weeye beesha Cumar waxa weeye waa shan oday. Shantii oday ergo ma maraysaa meesha? Maxamed Cumar ma maraya oo noo weyn? Yaasuf Cumar ergadiisii ma maraysaa? Axmed Cumar ma maraysaa? Nuux Cumar ma marayaa? Maxamuud Cumar ma marayaa? Waxa weeye waa la ogyahay in dadku waa kala badan yahay, waayo Dhulbahante Siciid Harti waxa weeyaan Siciid Harti saddex joor buu ku laamaama waxa weeye Warsangeli, haddana wax isla eg baa qaybsateen. Lama oran, ma oran Siciid Harti waa idinka badannahay, 50-50 baa u qaadateen wixii walba. Sidaa u oran kartaan waxa weeye annagaa Warsangeli ugu badan ee ergada Warsangeli annagaa qaadanayna, ma qaadan kartaan. Xishooda, isla yaaba. Waxa aad samayseenna boolojiis ka bixiya, shaqada aad leedihiinna garta. Warsangeli dhaqanna uma ihidin, siyaasina uma ihidin. Dhaqanka Warsangelina waa la yaqaan, Siciid Cabdisalaam weeye suldaanka aan ku midaysannahay. Cid kasta meelaha ha soo warwareegtee, waxa weeye mid kaana wax kuma mateshaan siyaasadna. Adeer waxa weeye Cabdirashiidow, dee xildhibaan Puntland baaba ahayd, sidaad maanta adigoo Puntland xasaanadeedii sita aad annaga aad noo horkici karta, cidna ma horkici kartid, mana kaxayn kartid, dadkana ma kala taqaanid. Aniga hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay inahaas buu ku saabsan yahay. Aad baan uga xunnay waxyaalaha Laascaanood ka socda, gaboodfalka ah beesha Cumar lagu samaynaayo. Ka hadlaya waxay horin karaaneen colaad gudahayaga ah, colaad gudahayaga ah, naamusdarradaas, adiyadda, maagaas waxa soo abaabulay waxa noocaasana waxa weeye Xasan Sheikh iyo tiimka uu soo diray oo Laascaanood haddeer jooga ayaa waxaa xasaradaas soo abaabulay. Gudaha yaga ayaa haddeer ka balaabanaysaa.
Waayo waxa ay bulshada kula dhaqmayaan Maxamuud Cumar baan ahay bay leeyihiin, ayagoo weliba beelaha Maxamuud Cumarna aan wax u wada ogolayn ee labadan Cabdikariin iyo ay doonayaan inay jeebka ku qaataan oo xaafadooda ay jeebka wax ugu guraaneen oo ay samaynayaan, ayay beesha Maxamuud Cumar bay ka dhex balaabayaan. Haddeerna annaga waa noo balaaban tahay, una dulqaadan mayno, ayagaana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Ragga waxaa sameeyey, wixii ciddaas soo abaabushay iyo kuwa Muqdisho ka yimi ayaa mas-uuliyadda arrintaas iyo ceebteeda ayagaa qaadan doona. Hadhow annaga waxba yay naga siin. Intaasaan kusoo gebagabeynaya hadalka.
Qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena maantana waa naga intaa. Anigoo Bashiir ah idiin warramayey. Sidii aad waa si aad ula socotaan xogaha ugu dambeeya ee xaaladaha markabkan iyo arrimo kale, halkan rukumo oo la soco.